Magaalada Boorama oo isku heshay ducadii Suldaan Wabar iyo roob lagu qabowsaday. Daawade, halkani waa caasimadda labaad ee Somaliland. Magaalada Boorama waxaa maanta ka curtay roob ay ku qabowsadeen guud ahaanba shacabka kala duwan ee magaalada Boorama. Roobkani ka curtay magaalada Boorama ayaa ku soo beegmaya xilli maalinimadii shalay ahayd si ballaadhan magaalada Boorama loogu soo dhoweeyey Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo dhowr iyo tobankii sannadood ee u dambeeyey ka maqnaa dalka, isaga oona halkaasi uga duceeyey shacabka gobolka Awdal iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Somaliland. Ducadaasi kadib magaalada Boorama waxaa ka curtay roob ay ku qabowsadeen. Magaalada Boorama oo muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayey kulayl xooggan iyo sidoo kale roob la'aan ayaa mar kadib markii Suldaan Wabar uu u duceeyey ay heleen roob ay ku qabowsadeen. Haddaba daawade, adigu halkee ayaad nagala socotaa? Waanad ku mahadsan tahay sida aad noola socoto. Amiin Sayid Caateeye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.